Waxaan soo dhoweynayaa oo halkan uga mahad celinayaa isku shaandhayntii iyo magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba wasiirada iyo xubnaha kala gedisan iyo wasiirka ku-xigeenada ayaan iyagana salaamaya, u hambalyeynayaa macnihii xilalka uu u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sitaa oo xambaarsan yahay taladii shacbi weynaha reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa xambaarsan, marka waa looga dambaynayaa, waa loogu hambalyeynayaa, waa loogu ducaynayaa cid kasta oo uu magacaabo iyo cid kasta oo maxaa dhahaa uu xili u dhiibo, iyadoo aanu ku hambalyeynayno madaxweynuhu inuu qof walba kala xisaabtamo waxa uu u dhiibay ee macnaha mulkiya ee uu u igmaday, inuu xisaabteedana yeesho oo kala xisaabtamo ayaan madaxweynaha ku boorinaynaa. Dhammaan shacbi weynaha Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan dhammaanba xukuumadda Somaliland. Shacbi weynuhu waa kuwa ilaashanaya dalka kan, waa kuwa dalkana adhaxda kaga soo jabay, waa kuwa dalka kan u soo halgamay, waa kuwa dalka kan lexjecladu kaga jirto, waana kuwa dalka kan ilaashanaya dadweynaha reer Somaliland. Cadow badan baa jira oo maxay dhahdaayey tacabkaa faraha badan iyo dhibkaa faraha badan ee dalkan loo soo galay ka horjeeda, oo markii halgankan lagu jirayba dad reer Somaliland ah iyo macnihii cid kaloo ay kaashanayaanba waxay ka soo horjeedayay halgankii dalka kan lagu xoreynayay. Sidaa darteed macno weyn ayaa ku jira inay shacabweynuhu ilaashanayaan dalkooda, waayo cadowgeenna koowaad wuxuu noqday Soomaaliya ama Soomaali inteedii kale oo aan isba dhaamin oo aan la kala reebi karin, oo Somaliland mooyaane wixii Soomaali inta kale ee Somaliland ka soo hadhaa waxay noqotay cadowgii Somaliland. Sababtoo ah maynaan arag Somaliland macnihii dad u guntan oo gooni istaageeda ku taageersan oo ugu ducaynayo oo maxay idhahdaye inay dowlad noqoto la doonayo. Soomaali weli kuma inu hayno, marka laga yimaado dee farsamooyin magaranaysaa duruufo dantu ay kaliifayso mooyaane. Waxa weeyaan Soomaaliya cadowgeenna koowaad weeyaan ayaa la odhan karaa. Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad, waayo mar qura kama nastaan cadaawadda reer Somaliland. Oo dalka kani markii uu xayndaabkiisii guud xidhay ee uu dalkani ciidamadiisii iyo maxay dhahdaye hay-adihiisii oo dhan dhammaystirtay, waxay Soomaaliya gaadhay inay markaa ay gudaha Somaliland ay cadaawad kaga shidayso, sida dekedaha, jaamacadaha, nabadgelyada, isku duubnaanta, waxwada qabsiga reer Somaliland inay cadow ku yihiin. Waxaynu ognahay in Soomaaliya meelaha inaga soo wartay ay ka mid ahaayeen dekedda iyo jaamacadaha iyo nabadgelyada iyo isku duubnidu, waxyaabaha weeyaan laga weeraro dal amniya in laga khalkhalgeliyo oo dhaqaalahana lagala dagaalamo. Meelahaasi waa ka mid meelaha ay Soomaaliya inagala dagaalantay. Waynu garanaynaayo dekeda Berbera markii shirkadaha loo dhiibayey, markii dibdhiska lagu sameynayey, markii dib habeynta lagu sameynayey, intaba halkaasi ka qaylinayeenoo waxay lahaayeen waynu hortaagnayeen. Taaba waxaa ka sii daran inay jaamacadaheennii iyo waxbarashadeennii iyo nabadgelyadeennii iyo waxyaabahaasoo dhan ay soo fargeliyaan. Taasina waxay caddaynaysaa oo markhaati ka tahay inay Soomaaliya cadow inoo tahay. Sidaa darteed dowlad iyo xukuumad iyo shacabba in la feejignaado ayaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala, oo aynaan ka seexan ee aynu mar walba ahaano kuwo feejig, sababtoo ah dee waa lagu dagaya. Mar haddii lagu dagayana waxaad u baahan tahay inaad mar walba feejignaato. Madaxweynuhu talada dalka isaga ayaa haya, isaga ayaana loo igmaday. Cid kale oo ku carqaladaysana shacabku raalli kama noqonayaan, raallina kama aha shacabku. Waayo waxaa la yidhi oo ay Soomaalidu ku mahmaahdaa, odaygu talada reerka isagaa u haya baa la yidhahdaa. Odaygu talada reerka isagaa u haya baa la yidhahdaa. Islaantuna reerka nabadda iyadaa u haysa baa la yidhahdaa. Islaantu reerka nabadda iyadaa u haysa baa la yidhahdaa. Inankuna reerka xoogga isagaa u haya baa la yidhahdaa, ama tacabka inankaa reerka u haya. Waxaa la yidhahdaa inantuna nasiibka ayay reerka u haysaa. Waayo marka la fasilo waynu garan karnaayo dee odaygu talada reerka u haya, wax kasta oo reerka dusha kaga yimaada gudo iyo dulba talada odayga Mooyaane wax kalama shaqeeyaan. Odayga uunbay taladiisu ay taladu hoos imanaysaa. Islaantuna waxa la yidhaha nabadda ayay reerka u haysaayo. Islaantu dee haddii ay magaranaysaa nabadgelyada reerka iyadaa u haysa, waayo reerku ma seexan karo haddaana islaantu nabadgelyada. Oo waxaynu odhan karnaa waxyaabay islaantu ay kirtamin kartaa odayga hadday mucaaradayso, nabadgelyo la'aan bay reerkii ka samayn kartaa. Inankuna waxa la yidhaha xoogga iyo tacabka isagaa u hayo, dee inanku waa xooggii reerka, inantuna nasiibkay u haysaabaa la yidhaahdaayo. Dee ninka ay keenayso nasiib buu ugu yimaadaayo, ama nin wanaagsan bay keentaa, ama dee nin xun bay keentaa, ama nin ma garanaysa. Inantu nasiibkay bay u haysaayo, ama baarqabbay keeni, ama libaax, ama dee dawac bay keeni, ama dabacad. Markaa xisbiyada mucaaradka ah ayaad moodaa in ay dalka baalmarsan yihiin, waayo xisbiyada mucaaradkaa anigu ma arag ayagoo ka ololeynaya qadiyadda Somaliland, ayagoo ka ololeynaya dalkan isuu horumar u gaari lahaa, ayagoo ka ololeynaya. Markaa waxaad moodaa xisbiyada mucaaradkii ma dowladda ayay mucaarad ku yihiin mise dalka? Su-aashaa waa lasweydiin karaa, waayo haddii ay xisbiyada mucaaradku dalka mucaarad aanay ku ahayn oo ay dowladda mucaarad ku yihiin, maxay dalka wax waxtaraya loogu arki waaye ay u keeni waayeen? Baarlamaanka waxaa looga baahan yahay inaanu dee mucaaradad ka shaqeyno, uu ka shaqeeyo dalkan wixii dani ugu jirto. Waayo waxaynu odhan karnaa baarlamaanku weli waxaad moodaa inaanu gaadhin baarlamaan qaran. Ololihii waa laga soo gudbay, aminka baarlamaanku waa baarlamaan qaran. Guddoomiyaha baarlamaankuna dee haddeer xisbi mucaarad maaha ee waxa weeye waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland weeyaan. Waxaa la doonayaa baarlamaanka inuu isku wado. Waxyaabo badan baa inoo soo baxaya, waxyaabo badan bay dadku arkayaan, xan badan baa jirta, waxyaabo badan baa la sheegsheegayaa. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in laga arko guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay nin ku taagan oo ah guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Waayo waxa la sheegayo ee laysku xamanayo isaga uun baa jidayn kara, isaga uun baana baajin kara. Waxaynu u arkaynaa waxyaabo badan oo inoo soo muuqanayo aynaan idaacadaha iyo warbaahinta ka sheegaynin. Waxaan ujeedaa, ujeedkaygu yahay uun dalkani wuxuu doonayaa mid, dalkani wuxuu u baahan yahay mid qura, dalkani wuxuu doonayaa hadaf qura, waxa laynu ku aqoonsan karo, aynu ku jebin karno oo aynu cadowgeeda kaga adkaan karnana waa inagoo wada soconna. Haddii laysmucaarado dalkunbaa la mucaaraday ayaan anigu u qabaa. Haddii laysmucaarado oo madaxweynaha la mucaarado, dalkunbaa la mucaaraday. Haddii layska horimaad la keeno, dalka ayuunbaa la mucaaraday, insha Allahu tacaala. Soomaaliya waxay nagu soo daynaysaa idaacado ay ka mid tahay Somali TV America, waxyaabo badan oo goldaloolooyin leh, waxyaabo badan baa inooga muuqanaya Soomaaliya. Soomaaliya markay caynkaa tahay ina daba taagan tahay, bal iyada gudaheeda ka warrama, iyada gudaheeda waxa ka dhacaya. 3 bilood ama 2 bilood wadanka Soomaaliya mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa heshiis maaha. Wadanka Soomaaliya 3 bilood oo keliya ama 2 bilood oo keliya mas-uuliyiinta ka shaqaysa, ama madaxweynaheeda ama ra-iisul wasaaraheeda ama wasiiradeeda ama taliyayaasheeda ama maxaa yidhahdaa ciidamadeedu, 2 bilood oo keliya heshiis ma aha. Dalka caynkaasa isagu 2 bilood oo keliya aan heshiis ahayn, Somaliland waxa uu yeeli karaya maxay noqonaysaa? Wuxuu ina yeeli karayaan kuwaasi inaanay waxba ina yeeli karan way inoo muuqanaysaa. Laakiin haddii Somaliland kala daadsan tahay, cid kastaaba waxbay ina yeeli karaysaa. Maanta Soomaali cidda ugu liidataa waa Soomaaliya. Inagu heerka aynu marayno iyo heerka ay Soomaaliya maraysaa wax ma garanaysaaayay faraq weynu u dhexeeyo weeyaan. Haddana sidaasoo ay tahay, innaga way inaga nabadgelayaan, afkeennana way ka nabadgelayaan, gacanteennuna waa ka nabadgelaysaa. Laakiin Soomaaliya afkeeduna inaga kama nabadgallo, gacanteedana kama nabadgallo. Markaa miyaanay noqonaynin inaynu isku duubni intaynu samayno, aynu tayaysano ciidamadeenna qaranka ee kala duwan? Sidaa darteed awood kasta oo ay la yimaadaan inaynu usii meel dayanno oo aynu kasii baraarugno oo aynu kasii tabaabushaysanno miyaanay u ekayn? Allele waxay ila tahay inay u eg tahay Somaliland markii ay israaci lahayd. Ama xisbi mucaarad ahaw, ama xisbi maxaafid ahaw, ama shaksi ahaw, ama mujtamac ahaw, ama oday dhaqameed ahaw, ama ina jaamacad dhigto ahaw, dalka kani wuxuu u baahan yahay cid ku soo kordhisa waxtar. Dalka kani lugooyo uma baahna, in mushahar loo doontana uma baahna, in meelaha laga caytamana uma baahna, mucaarado dalka kani uma baahna. Dalka kan wixii loo soo maray Iyo wixii lagala soo kulmay iyo dhibkii iyo hagaardaamooyinkii iyo dhibaatooyinkii dalkan loo soo maray waynu garan karaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay inaynaan dib u noqonay, hore u soconno. Qof kasta ama mucaarad haw ama muxaafid haw, waxaa loo baahan yahay inaad keento wax qabad. Maxaad qabatay? Ciidan baad haysataa, maxaad soo kordhisay? Wasiir baad haysataa, wasaarad baad haysataa, wasaaradaadu maxay tartay? Maxay soo kordhisay? Gudaha maxay ka kordhisay? Dibadda maxay ka kordhisay? Maxaynu odhan karnaa markaa meeshii shahaadooyinka lagu bixin lahaa ee qof waliba wuxuu geystay lagu abaalmarin lahaa, maanta inaynu ka fekernaa baynu joognaa. Maanta ma joogno inuu Somaliland ka fekerto wasiiradeeda iyo wasaaradaheeda iyo hay-adaheeda kala duwan inay ka jawaabto, ama hebel baa saa u dhigaya, saa ugu dhig, ama sidan u mucaarad wax, ama magaranaysa adigu jago hel, ama adigu heer wasiirnimo gaadh, ama adigu heer sarkaal gaadh. Waxyaabaha haddaynu ka fikirno, dalka kani dee ma soconayo, hore uma dhaqaaqayo. Laakiin waxaynu u baahannahay qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilanihi inuu xil iska saaro sidii uu dalkani u noqon lahaa dowlad madax bannaan oo la ictiraafo. Inagoo dowlad madax bannaana waxaynu u baahannahay tayo, waxaynu u baahannahay inaynu meel marino dalkeenna, waxaynu u baahannahay qodaxda iyo shilintaba. Xoolaha waa aragteenoo waxaa weeye reerku qodaxda iyo shilinta ayay ka guraan, manfaca waxay cunayaan ayay ka eegaan, biyaha ay cabbayaan ayay ilaaliyaan, wax walba way taxadaraan, meesha ay soo daaqeen bay eegaan, sabarkooda iyo calooshooda ayay eegaan. Miyaanay ahayn Somaliland inaynu eegno sabarkeeda iyo caloosheeda inaynu eegno miyaan ahayn? Waxaa la yidhi inanta ninka 2 jirka beerkeeda ku salaaxa iyo ninka 20 jirkeeda beerkeeda ku salaaxa, waxaa la yidhi tale kuma heshiiyaan. Somaliland ninkii u soo dhintay ee u soo halgamay ee u soo rafaaday ee u soo dhaawacmay ee u soo waashay ee u soo jajabay ee u soo busaaradaystay ee u soo gaajooday iyo ninka maanta Somaliland oo barartay, Somaliland oo naaxday, Somaliland oo dhaqaala yeelatay, Somaliland oo la istuurtuurayo oo la kala eryanayo, wax dhaqaalaha la kala eryanayo, labadaa nin waxaan u malaynaya inaanay tale ku heshiinin. Inanta ninka 2 jirkeeda beerkeeda ku taabta oo magaajoonaysaa tolo, marba beerkuu gacanta saaraya, wuxuu leeyahay magaajaysan tahay, beerkeeduu eegaya. Nina 20 jirkeeda ayuunbuu ku dulaalay iyada oo sarar weyn. Markaa labadaa nin wax la talo kuma heshiiyaan. Wuu soo kariyey, wuu ku soo rafaaday, wuu ku soo baaba'ay, wuu ilaaliyey. 20 jir markuu soo keenay ninka kaxaysta ee lagu daraa iyada oo ma garanaysaa aad quruxdeeda iyo qaayaheeda yaabeesa kaxaystaa, iyo ninka 2 jirkeedii beerkeeda ku soo taabtaa iyo ninka 20 jirkeeda beerkeeda ku salaaxaa, labadaasi talo kuma heshiiyaan baa layidhi. Waa reer Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu xaqiiqda istaabsiino, waayo ragna waa usoo dhabarjabay dalka kan oo waa usoo dhaawacmay oo waa usoo dhintay oo waa usoo waashay oo timaha usoo raamaystay oo waxaynu ognahay buu la soo maray. Nina hadeerunbuu ku kacay oo wuxuu leeyahay maxaan idhahdaa mooshin ha la keeno, waxaasi waa caynkaa iyo maxaan idhahdaay meel ka dhac lagu samaynaya mujaahidiintii dalka kan usoo halgantay. Xisbiyada waxaa laga daawan kara laga eegayaa waa muraayadda. Muraayadda qofku markuu isku eego isagaa isku arka, soo maa? Xisbiyadu haddaanay mujaahidiintii ku jirin, hadba mujaahidiintu baanu eegaynaa. Haddaanu shacabweynaha nahay, hadba mujaahidiintu xisbiga ay ka dhisan tahay unbaa dalkan laga dhisaya weya. Sababtoo ah ninka la raacayo ee lagu dayanayo ee maxaan idhaahdaayey dalkan mateli karaya ee lixjecladan yeelan karaya ee dalkan dhibkii loo soo maray waa ninkii ogaa un weeyaan. Nin meelaha ka soo duulay, nin meelaha iskaga raaxaysanayey, nin debadaha iyo meelaha ku daashadaashoonayey, dalkan u dhiibi kari mayno, uma codayn karayno, ma aqbali karno, ma yeeli karno. Waanu eegina sababtoo lixjeclada ma leeyahay, ma u soo dhabarjabay horta? Maya. Waxaa weeyaan dadkii dalkan usoo halgamay ayaa hogaaminta dalkan looga dambaynaya. Dalkii dadkan usoo halgamay ayaa dalkan looga dambaynaya taladiisa iyo hogaamintiisaba. Xisbiga mujaahidiintii ku jirto ayuunbaanay shacabkuna raacayaan. Nama dagi karo nin meelaha ka yimi, nin meelaha dalka haddeer mucaaradaya nama dagi karo, waxaanu aqbali karayna maaha. Shacabkuna indhahooda ayay qabaan, dadkuna aqoontooda ayay qabaan. Shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Shalayna shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Ninkaa iskaga dhex qaldamaysa ee ama baarlamaanka ku jira ama wasiirada ka mid ah ama hay-adaha dowladda ka shaqaynaya ee ay labadaasi iskaga dhex khaldamayaan, waxa weeyaan insha Allahu tacaala hadduu istoosin waayo, waxaa iman doonta in la toosiyo oo inta maxaa yidhaahdaayey dhangad loo qabta la yidhaha xaggan u baydh.
Xaggan u baydh, taasaa iman doonta intay goorgoortay. Waxaynu leenahay, insha Allahu tacaala, dalkan iyo dadka kan waa in si daacada loogu shaqeeya. Shacabweynuhuna waa inay isberber taagaan dowladda iyo xukuumadda. Madaxweynuhuna hogaankuu haynaya. Ninka xisbiga dalka kan u talin doona waa nin soo maray mujaahidnimadii dalkan loogu soo halgamay, waa nin soo maray dalka kan qaabkii loogu soo halgamay, nin ka dhex muuqanayay oo ka dhex dagaalamaya oo ku soo dhaawacmay mooyaane, nin kale talada dalkan looma dhiibi karaayo, insha Allahu tacaala. Waxaan weliba si gaara ugu hambalyaynayaa Cali Mareexaan. Wasiirkaasi maaha wasiir gobol, wasiir qoysna maaha, wasiir maxaan idhaahdaaye deegaanna maaha, waa wasiir qaran weeyaan Cali Mareexaan iyo rag badan oo uu ka mid yahay oo haddeerto aan shaqo hayn iyo kuwo shaqo hayaba iyo kuwo shaqaynaya kuwo aan shaqaynaynba, rag aan xusina ee muraayadda u ah dalka ayuu ka mid yahay Cali Mareexaan. Waana wasiir qaran, wasiir beel gaara maaha, wasiir gobol gaarana maaha, wasiir maxaan idhaahdaaye qabiilana maaha, waa wasiir qaran weeyaan Cali Mareexaan. Waana taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan xoojinayaa odayaasha Qorilugud ee reer Qorilugud ee u soo bambaxay, ee u soo bannaanbaxay, ee soo dhoweeyey, ee Cali Mareexaan maxaan idhahdaayey magacaabistiisa isugu yimi, ee ilaa guddoomiyihii degmada Qoruluguda, ilaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo hablihii iyo maxaan idhahday aqoon-yahankiiba leh. Kuwaasana aniguna ka soo jeedaa degmada ay ka soo jeedaan. Waan u hambalyaynaya Cali Mareexaan, waana soo dhoweynayaa. Xilkana Ilaahay ha kugu garab galayaan leh, xilka Ilaahay ha kugu garab. Waa wasiir shiraban, waa wasiir dadku kalsooni badan lagu qabo, waa wasiir cod badan keeni doona, waa wasiir reerkiisa unaan ahayn, reeraha Jamhuuriyadda reer Somaliland oo dhan, weliba bari oo dhan matalo weeyaan, insha Allahu tacala. Isagana xilka Ilaahay ku asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.